Maanta hadal ma karayo. Alxamdulilah, horta waan yara murugeysanahay. Murugo iyo farxadna way jirtaa. Marna waad murugoonaysaa, marna waad farxaysaa. Ma fahantay? Anoo imika iska fadhiya oo iska subxaanalaysanaya. Ma fahantay? Marka xaaladuhu kugu adeeg yihiin, Ilaahay baa loo noqdaa, Ilaahay baa la baryaa. Baa waxaan xasuustay haadhe inaan horta kow noloshaada haddaad weyntahay iyo haddaad yartahay aanad hooyo ka maarmaynin. Anigu ilaa yaraantaydii ilaa iyo maalinkaa intaa leekahay, walaa hooyo, walaa aabo, walaa eedo, walaa adeer, naxariis waalidnimo oo dhan horta maanan arag. Soo waxaad garatay maaha. Waxaa jirta marxalado igu adag nolosha oo aan dhaafi kari waayo iyo qaar aan farxad iyo qosol ku dhaafay. Ma fahantay? Hadda muhiim maaha inaan anigu waxyaabaha nolosheyda ku saabsan idiiga sheekeeyo, laakiin marmarka qaar aad weydo qof aad ku nafisto, aada la sheekaysato, waxa muhiima kunka qof ee ku daawanaya, waayo waxyaabaha qaar aan adiga kaa maqan bay kugu soo kordhinaya. Waxaa jirta aniga qisa ahaanteyda hablaha kheyrkaya markaan inanta ahaa oo aan maxay tolay asxaabteyda la socday, hablaha kheyrkay si ay u faraxsan yihiin amba nolosha ay heerka ay kaga jiraan, anu marnaba maan heli jirin. Maxay tolay yar iyo weyn waan ka soconayo, de waxaan ahaa qof gooni ah mar walba, because dee waxaanan haysan maaragtay garab buuxa. Ayay quraan haysta, ayadii way iska xanuunsanaysa, way iska tabacaan. Ma fahantay? Inaan hadda ooyo muhiim maaha, qofna wax ugama baahnay. Ma fahantay? Laakiin waxaa muhiima inaan nolosheyda maaragtay waxyaabahayga qaar oo aan qarin kari waayo inaan sheego. Kheyrkay waxyaabahay haystaan marmarka qaar ma aanan haysanin. Hadday dhar noqoto, hadday farxad noqoto, haddaan gabadh ifan islayno markaan yaraha, macal hooyadeed ba isku keyso iisoo raaci jirtay. Ani ayadii bas bay korsatay. Ayadii waxay iska ahayd qof xanuunsan. Sorry, adeerayaashay, aniga adeeradii way xanuunsanayeen, waxay iska ahaayeen bukaan. Imika Ilaahay u naxariisto, way wada dhinteen, adeer iima noola. Marka waxay noqotay qof bukaan badan lasoo daristay oo aan anigu maanta dee waxaan u baahanahay iyo baahidayda dabooli kara. Maanta markaan guursadayna noloshayda waxaad tirahdaan mar walba waxaad iisoo qortaan ninkaad ku naxsan tahay, xaq Allahu akbar, waa isku soo noqonayna. Ma sugi karaya inta eedaanku uu dhammaanayo, salaada raba inaan tukado. Waxaad iisoo qortaan badankiina, Salmay waa nin cawri bata, waa nin jecesha. Ma jeclinin, nin cawrina maihi. Ma fahantay? Nolosha waxaan islahaa bal ninaad nolosha aad iminka ku jirtid, kelinimada ah, hooyo la-aanta, dayaca faraha badan leh, yaa inaad ka baxdo oo aad guri xalaal ah aad ku tagto, aad maanta maaragtay ku heshid farxad. Kii markaan samaystay waaba iga sii daranta. 2 sanaan guri lahaa, maalin ma aanan farxin. Wallaahi intaan farxay way yartahay. Maaha micnaheedu taa inaan nin xun iqabo. Ma fahantay? Wallaahi nin wanaagsan bay qaba oo maxay ahayd 10,000 oo shilin hadduu helo aan dhinac igala dhaafin. Ma fahantay? Waxaa jirta inaan yar weeye oo wadankan si joogin, colaad baa imika abuurmatay, cunsurnimo meel walba, qabyaalad baa taala. Ma fahantay? Awalba wadanku dee wadanku awalba shaqayo muu lahayn maaragtay dee wax wanaagsan. Burco waad iska wada garanaysaan, dhalinyarta waa ku bilaacama. Hase ahaatee waxaa jirta mar walba aniga horta baabka inaan igala hadlo horta maahaba shaqadiiyo waxa waana la helaa waana la waayaa. Bila-aadana baahidaada lama dareensiiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana beenadii sheegana, intii i garanaysaa habeen inaanay dhabankayga ka arag baahi iyo daryeel daro iyo murugo iyo. Ma fahanta? Hooyaday waa xaadir, aniga ma aysan dhiman, caruur kale haysataa. Ma fahanta? Mana ihi Ilaahay baa igu oga waalid caasi.
Weligaygii Allaahi hooyadii kelimada ay ka naxdo kuma aanan odhan. Aabbahayna waxaanan ugu cadhoonayn, waxba maba haysto aabbahay, wuxuu maanta isiiya maba haysto. Adeerana malihi, waa kuwaas way dhintay. Waa iyadii qura, eedooyin waan leeyahay, ma fahantay? Laakiin toodii iyo tii gurigooda iyo tii ubadkooda bes bay ku filnaadeen, aniga iguma isan filnaanin, ma garatay? Marka waxa taala mar walba aniga imika waxa laygu dhibaateeyaa oo hays igu noqotay or reerkiin haddaan colaad baa jirta, sax, xumaan baa timi, inanka shaqo wuu waayey, dad baa usoo hanjabay. Anigii waxaa noqday dhinac, laba dhinac baan ka karay, ma fahanteen? Marka waxaa timaaday in la yidhaahdo inankii orodo reerkiina aad. Aniga waxaa laygu yidhahdaa orodo reerkiina aad, reer ma lihid miyaa? Waa kasi ma ayeeday, anigu maanta waan isisitay, anaaba culus, ma ayeeday oo meel keligeed joogta oo lagu biilo ayaan maanta u tagaayaan culayskayga kala dhakada kasii saaraa. Halka mar ay aragto anigoo sisito oo aan idhahda ayeeday meel ma haysta, adaan ku imi, wayna haysaa, ma fahanta? Nasiibku marmarka qaar kuma saacidayo. Waxaa jirta marmarka qaar xaaladaha aadka u adag aanad ka bixi karaynin, laakiin bini-aadan ilintaada lama sugan. Ogay aniga nacab fara badan inaan leeyahay oo igu farxaya, laakiin ilaa intaan qoslaa farxad beena, ilaa intaan muujiya mama faraxsaniye. Waxaa taala Ilaahay baan imika, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ahay qof Ilaahay aaminsan, hadday dhibaatooto iyo haddaanay dhibaatoonba. Hadda ka hor maydan arag aniga ooyo la nolosheeda ka sheekeynaya, laakiin wallaahi bilaahi tollah yaraanteydii ilaa ay maanta nolosha aan kusoo koray, naaga anigoo kale umaysan dul qaadateen. Habeenna ina yaro ila socota amba qof aan isla socona igamuu arag xumaan aba ana murugaysan. Marka asxaabi bilis wayna baryaa, culays fara badan baan dareemayaa dhinac walba, dhinaca maskaxiya. Iisoo duceeyay inuu Ilaahay culayska iga kor qaado oo ii fududeeyo. Anuu adduun idii weydiisan maayo, idi odhan maayo maanta lacag ii siiya iyo waan baahanay ii ururiya, laakiin duco wax walba waxaa ka muhiimsan ducada Ilaahay.
Ina yaroo la idhaahdo Salmiye, ina yaroo Bashiir la idhaahdo ayaa dhibaatadooda maanta inoo soo gudbiyey. Dhibaatadaas weliba ma aha mid iyagoo ay isku hayaan, waa mid ay kala kulmeen dagaalkii Laasacaanood ka dhashay. Inta badan dagaalada adduunka ka dhaca dembiyadooda waxaa mara dadka danyarta ah iyo dadka nolol maalmeedkooda ku xidhan bulshada ay dhex joogaan. Salmi waxay noo sheegtay nolol maalmeedkooda inuu ku xidhnaa bulshada dhexdeeda, ayna ahayn wax meel u yaala, ayna ahayn dad macnaha dee family ku tiirsan, ee ahaayeen dad subaxiina shaqo tagaa, habeenkiina waxay helaan cunaa. Sidaas laajigeed, maadaama dagaal xunoo fool xunoo gurnimale uu dhexdeena ka dhashay, faamiligaas waxa ay xukun u mareen dembi aanay iyaku lahayn ayay xukunkoogii ku dhaceen. Say Salmi noo cadaysay. Haddaba eeg, wixii dhacay way dhaceen. Maanta waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida oo dhan, inagoo isku duuban faamiliga aan caawino, waayo adduunka wax laysku yahay culays walaalkaa maalinaad ka dulqaada waa intaad ifka joogto. Aakhiro nina nin uma baahna, ninkasta Ilaahay samaystay buu hortaagan, isagan baana caawin kara. Laakiin maanta walaalkaa waad caawin kartaa, ifkunbaa walaal lagu yahay. Faamiligaas yar ee farxadda yar dhistay, ee farxadoodii yarayd markii horena aan caga waaweyn ku taagnayn, waayo may ahayn faamili xagga faamiliyada ka dhisan, adduunna may haysan. Maantana dagaalkii Laascaanood baa dhexdoodii saameyn ku keenay noloshoodii, nolol maalmeedkoodii. Walaalayaal, aan caawino inantaa yar ee hooyo la-aanta iyo inankaa yar ee faamili buuxa aan haysan. Sidaa aan u malay anaa buuxa waxaan ka wadaa faamili wax u qaban kara aan haysan, ee danta inoo sheegtay, ee duruufta haysan inoo sheegtay. Anuu codkaygaan ku caawin karaa, wax kaloo ma awoodo. Laakiin Soomaalida Idaawata intii muxsiniinta, walaalahooga muxsiniinta ay jecel dadka caawiyaan, walaalayaal, inantaayar, inankaayar, faamiliga yar caawiya. Siiba waxaan la hadlayaa Isaaq iyo Daarood, sababtoo ah dhibaato dhexdiina ka timiday bay u dhibaatoonayaan laba inankaa yar inantaa yar. Waan idin salaamaya.
Familiga in adeerka Bashiir siiba dumaashiday walaashay Salma oon leeyahay se aad baan kuu salaamaya dumaashi walaal. Bashiir iyo Salma waa laba qof aan aqoon fiican u leeyahay, muddana aan aqaanay, waa dad aan dabeecaddooda iyo dhaqankoodaba aqaano. Hase ahaatee saaka waxaan daawaday muuqaal ay dumaashi soo dubtay oo ay kaga sheekeynaysa dhibaatooyin fara badan oo ama hore ha haystaan ama haddaba ha haystaane. Waa ognahay dee dhibaatooyinka uu keena dagaalku iyo mashaakilka jira. Insha Allah, laakiin dumaashi waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsaha badan leh saad jeceshahay in ay nolosha kuu noqoto. Wixii garab istaag ah iyo wixii talo iyo tusaale ahna dee marka horena anigu waa qayb baan idinka ahaa, haddana diyaar baan idin lahay aniguna shakhsiyan. Niyadda khayr u sheeg dumaashi, wax walba saad jeceshahay iyo si kasii fiicanba insha Allah way noqonayaan. Maantase waxaan diyaar u nahay dumaashiyo Salmo wax kasta oo farxadeeda ku xidhan tahay inaan sameyno. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo ay raalli ku tahay inaan sameyno. Waxaan doonaynaa oon jecelahay meesha iyadu ay rabto ay habi ku tahay in ay weliba nololta ugu quruxda badan, ugu sharafta iyo karaama badan ay ugu noolaato.